Wararka ka imaanaya Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Saddex urur siyaasadeed oo ka tirsan guutada Afbeer, kuwaasi oo kale ah ururka 31aad, 27aad iyo ururka 8aad, ayaa si buuxda uga soo baxay fariisimihii ay kaga sugnaayeen furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Ciidamadani ayaa u dhaqaaqay kuna sugan hadda deegaanka Tuursoomaale kadib markii ay kaga cabanayaan duruufo adag oo ay ka mid yihiin xaquuq la'aan, kaalin la'aan, raashin joogto ah iyo adeega caafimaad oo aada u kooban. Ilo lagu kalsoonaan karo oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in ciidamadani ay qorsheynayaan inay si dhaqdhaqaaqa Tuursoomaale iyagoo ku wajahan deegaanka Kalabayr, halkaasi oo la filayo inay ku sugan yihiin ama ay dib ugu soo abaabulaan. Xaaladani ayaa muujinaysa caqabadaha dhanka saadka ah iyo daryeelka oo ay weli ka jiraan ciidamadani ku sugan furimaha hore, taasi oo saameyn ku yeelan karta howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa marar badani waxa ay ku dagaalamaan deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, halkaasi oo muddo ku dhow 2 sano oo ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish. Wixii warar ay kasoo kordhan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.